Gabadhii doonta saarneed ee Soomaalidoo dhan ay sheeganaysay, Suudaan baa hadda khadka soo gasho, waxay taagan tahay Shifaa waa Etoobiyaano raalli ahaada. Nin Etoobiyaankan waxaan kaga yaaba Soomaaliya meel ku jirta lagama waayo moogta. Kadu waxay xumaatay markii calamada inta wadan ee doomaha saaran la soo saaray ee. Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin habeen duur casar maqrib shaqo walba intaa wanaagsan. Doomaha u socda dhankaas iyo magaalada Gaza inay ka saaraan go'doominta ee ilaa 500 oo qof ay saaran yihiin, xildhibaano, dad caana. Waxaa ku jirta gabar hadda dooda waa adkaataye, gabar macnaha Soomaalidu ay uga shakiyeen inay Soomaali tahay, ileen dad badanaa noo ego xijaabkooda xirtee. Annagoo jawiga noo fadhiyo nusukahay saaran tahay oo leenahay annagana hal ambaasadooraan ku leenahay gabaraha meeshaas nagu matasho, taariikhda meeshaas ka dhici doonto. Sheekada waaba isgadisaba, macnaha sheekada waa nagu kululaatay. Anaa idinka dabangee doona haddii aan cusub tahay fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furo. Commentigu maanta waa wasiir waa Soomaali iyo wasiir Soomaali maahan. Markaa muuqaalka dhamaysatid, dowladaha soo galay, shucuubta soo galay, markaa maqashid waxa waaye bal wasiir waa Soomaali iyo Soomaali maahan. Leegtana barnaamijka noo saaroo ka hilmaamina. Magacu waa Shifaa, magaca Shifo. Shifoy, magaca Shifo, shif magaca horta aniga Shifo inaan la baxnay in kale shaki ay galaba. Gabar Shifoy la leeyahay, aniga Shifo meesha dadka lagu daweeyo qur-aanka qofka markuu jinka ku dhaco waa aqaanay, laakiinse magacaas waay xagga ii dhig magaca marka. Laakiinse magaca xubin horta gabadha waa tanaa, intiina updatekaan ahayn, intiinaan updatekaan, gabadha waa tanaa maalinkii kow soo bixisoo dhehaysa doontaasaan raacaa.
Hi everyone, a bit of a life update. I have been chosen to be part of the Finnish Global Sumud Flotilla.
Ingiriiskay ku hadlayso waa kiisay, wallahi hadiidan fahmayn waa socdaa, taariikhdaasana ka qayb galaa waaye, macnaha inay baxaysii sheegtay ayadoo doontii saaranna waa tanaa. Kaaga daran saakay ma dhowr iyo laba adiga dhowr iyo toban saacadood miyaa ka hor saaka adiga markay soo kacday muuqaalay soo dhigta ugu dambeysay. Awalna maalin kasta laba muuqaal, saddex muuqaal update soo gudbin jirtay. Hadda meeshii waa lagu dhawaaday, maraakiibaa khadka soo galay, macnaha dada xataa teleefanada badda ku tuuraa la yiri, ma dadkaasay ku jirtay? Ilaa haddeer macnaha warbixin iyo update lagama haayo. Okay, gabadhii marka Soomaaliya meesha sheeganaysa, jawi commentigeeda markaa gashid, qabiilkee ka tahay? Soomaali waa reer hebelaan u malaynaya, geesinimada reer hebel ka keen. Sheekadii Soomaalidii intii meesha camirataa qabiil loo camirtay. Carabaaba soo gashay dhahayo Shifaa min Suudaan fi binto. Ileen qolo walba fiiri taariikhdii rabaan. TikTokana muuqaalkeeda intaasoo kuna leeg saaraysay, dad badanaa noo eg oo xijaabkaana qaato. Suudaantiaba soo gasho magaca Shifaana waxa waaye dee xagga Carabta maxaa Soomaalida istaagtaaga u bilowday, habartiina u sheegaysa may wallahi haddaa qabiilkeeda waxa waaye qabiil u kala qaybsanaysay. Soomaalidii dib ugu soo noqdeen inay difaacdaan ay keeneen, macnaa Suudaanta ka difaacdaan. Etoobiya maxaa ku taqaanaa? Etoobiyaan waa iskeenay ayaga markaanoo kale Ormadii soo dirayaan moogta, Ormada xoogaa magac Carab iyo wax la buxlays. Etoobiyaan gabadhan meel ma oga banaana, macnaha Shifaa hadduu magaceeda yahay meel ma oga banaana, macnaha magac kale le waaya. Bahasha xisaabtu halkaas marayso oo laisku dhegan yahay, Soomaalida wax difaacanayso, ileen qac waa dambaysaay, qacmo horeysa waa dambaysaa moogta mar walbo. Waxaa la soo saaray 497 ee dadka majalada qaar qorayaan, majaladaha qaarna 500 bay qorayaan. Waxaa la soo saaray ugu dambeyn dadkii ka qayb qaatay, macnaha ama inta qof ee doontooda doomahaas inta qof ay saaran, wadamadii iyo calamadii iyo wadan walba inta qof ay ka saaran. Wadamadii ma la soo saaray? Waaba nagala waayaba, macnaha adduun waa lagu wada jiraa. Fiiri Mauritania, Africa keliya fiiri: Mauritania, Morocco, Algeria, Tunis, Maldives, Cumaan, Kuwait, Jordan, Turkiga, dhankaas Asia marka la aado Bakistan, Baxreyn, ciidanka Indonesiya, Malaysia, Australia. Yurub waxaa ku jira Faransiis, Switzerland, Spain, Talyaani, Portugiis, waa macnaha Jarmal, Netherland, Belgium, macnaha Ingiriis, waa Maraykan 22 naftirkiisa ka socdo, Mexico, Colombia, Argentina saddex qof, Brazil 14 qof, Uruguay, Finland. Gabadha niyo kaalay, gabadha dhalashay leeda miyaa? Ee gabadha dhalasho hadday leedahay oo dhalashada wadankaas ay ku socoto, cidlaan ka daalaynay yaa Ilaahayow. Macnaha xataa taariikhdaas hadday ka qayb gasho, taariikhdaas waddan aaba tirsanooyaba. Gabadha kolley meelahan mid kamid ka soo baxday ama Yurubtan ama haddii Scandinaviankan, Finland, Sweden, Norway meelahaas oga shaki, ama Maraykanka iyo Canada meelahaas oga shaki. Macnaha haddaa muuqaalada dib loogu laabto, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa wadankay joogto lasoo saaro ama wadanka iyadoo hoos haddii loo raaco.
Marka jawaab la tirsano qofta aan Soomaali. Mideeda kale waxaa iga dar marka lasoo dhigay committee, aawa gabadhii Soomaalida ahayd, gabar Soomaaliya baa ka tagtay. Lagama tegin gabadha Soomaalida ah, walaalkay, wax maqal. Gabadha Soomaalida lagama tegin, wadanaaba tirsanayo sida Mo Faarax iyo macnaha ay u tirsadaan guulaha ay keeneen Ingiriisku u tirsado. Gabadha wadamadaanay ku dhex jirtaa, waa xisaabsan tahay, magaceeda wixeeda waa qoran yahay, laakiin xisaabta meel kale ku dhacusaaba macnaha. Iska boodnaa, ma boodnaa xariif Suudaanta masi maya. Wallahi originkaan ku dagaalamaynaa, originka, walow originka cid iisan sheegaynin, laakiinse macnaha originka mataqaanaa hadda waa isku dhamaatay gabadhan. Macnaha calankii Soomaaliya meesha ma laga waayey? Waa isku dhamaatay. Horta gabadhan waa Soomaaliya in la dhaho, taariikhdaas inaan soo galno waa isku dhamaatay, laakiin hal wadan noo furan, originka inaan ku daga. Abaay, may maqlaysaa? Ingiriis ma fahantaa? Listen, my girl, no, my girl ha dhihin. Can you tell me please? War meesha ilaa Mexico iyo Argentina oo Latin ugu shisheeyo ilaa iyo Australia iyo New Zealand ay marayaan, maxaa naga reebay? Meel dhaweedaan dhahay Soomaalida geesinimadooda waa sarreysaa, amaan ka laabtaa. War Soomaalidu waa fuleeye. War meesha ilaa iyo New Zealand waxa waa laga yimid, cidka Carabta cid ka maqan male. Meel walba afar qof, shan qof aa ugu jirto, hal qof oo calanka Soomaaliya ma la waaye. Ilaa gabadhan haddeer waa waddan kale ku tiirsan tahay, calankeena meesha kaga muuqdee. Hal baleyso amaan boodaa ama idinku boodaa. Umuurul xaasil, aan isfahano. Gabadhan magaceeda marka hore Shifaa bay wadatay. Shakliga iyo asturnaantana wadamo badan baa nala wadaaga. Magaca Shifana, Shifaana annaga lama baxno. Gabadha hadday Xaliimo iyo Faadumo iyo Warsan iyo Farxiyo iyo waxaan ku iri hadday wadan lahayd magacyada noocaasa, macnay noo sameyn lahayd, laakiin magaca Shifaa bay gabadha soo qaadatay. Shaqo iyo shuqul magacaas kuma lihin, laakiinse shakliga iyo waxaan ku dagaalamaynaa iyo asturnaantaan ku dagaalamaynaa. Taasna waa nalala wadaagaayo, wadamo badanaa nala wadaago. Tiiyoo sii dheer tahay gabadha inay dhalashadii ama meeshii dhalashada ka haysatay ama Afrikadan ba ha noqotay, adiga macnaha calamadaas kale calankeena meeshuu ka maqan yahay, calamada kale ku dhex jirtaa. Aan u duceyno, wax kale ma dhihi karne. Intay iyada kasoo fariisanayso dhehayso "I'm from Soomaaliya" ama originkeyga Soomaaliya waa intay ka dhehayso, duca aan ugu darno, yaanan cidla ku dagaalamin. Ani ma xiiq intaas kadib ma xiiqi kari macnaha. Laakiinse dabcan Ilaahay waxa waaye dee kulley dadkaas masaakiinta ah, muslimiinta ah laynaya, Ilaahay mataqaana xasuuqa ka dulqaado. Taariikhdan iyo mataqaanaa go'doominta la jebinayna mataqaanaa dee kulley haddeer way kusii dhadhow yihiin aan maqlaayay, ama in la celiya noqonaysa ama inay gudaha u galaan. Kulley wixii taariikhi halkaas ka qormano waa arkaynaa. Waan jeclaan lahaa macnaha, waan jeclaan lahayn in aan qof ku yeelano, laakiinse haddii dhici weyda haddee dhibaato ma lahan macnaha. Laakiin Soomaalida dunida waa cambaareynaya in taariikhdaas macnaha ay ka hareen. Waayahay, umuur alxaasil kuma dheeraanayo. Barnaamijkii gabadhii laisku haystay ee Soomaalida 24-ka saace lasoo dhaafay lugaha isku dul saarnaayeen, laakiin markii dambe calamadii iyo natiijadii lasoo bandhigay indhaha ay taageen, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Bara mideeda kale hal mid aan kugu daro: mar walbo oo dadka Soomaalida ah, qof Soomaaliya uu meel gaaro, barnaamijkan qabiilka loo xararaysa iska daaya. Idinkoo gabadhii qabiil iyo wax la aaday, hadeer ma taagan tahay gabadhu inaysan Soomaali ahaynba? Ma taagan tahay? Balday marka daqiiqado saacado yar ka horna gabadha qabiilkeeda la raadinaya, hadeerna Soomaali maaha baa la yidhi, macnaha calankeeda meesha ka maqan, wadamo kale waayahay. Weligaa iska ilaali. Barnaamijkeena qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe.